Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu bayaamiyey in badan oo dadka ka mid ihi, gaar ahaan dadka islaamka necab oo colka la ah iyo inta ku dagantay gaalada iyo hadalladooda wanaagsan oo ay qurxinayaan oo shaarhka wanaagsan ay huwinayaan, iyo in badan oo la duufsaday oo la majar habaabiyey oo u nuglaaday inay qaataan afkaarta gaalada iyo dhaqanadooda. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayaa inay jecel yihiin in xumuhu ku faafo dadka muslimiinta dhexdooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jecel xumuhu inuu ku faafo dadka muslimiinta dhexdooda oo dhaqankooda uu baaba'o oo diintooda ay fasahaado, kuwa jecel oo xumaha ku faafinaya muslimiinta dhexdooda, dhiiri gelinaya, maal iyo maskax ku bixinaya, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala cadaab kulul bay leeyihin kuwaasi adduunyada iyo aakhirada labadaba. Adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cadaabi oo waxay ku noolaanayaan nolol cidhiidhiya, nolol aan deganayn oon xasilooni lahayn bay ku noolaanayaan. Adduunyada way ku cadaabnaanayaan. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol cidhiidhi ay ku noolaanayaan adduunyada buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Aakhirana cadaabkii daa'imka ahaa ee lagu waaraayey in laga dhimanaynin ayaa sugaaya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ognahay beryahan dambe ama maalmahan u dambeeyey oo baraha bulshada aad iyo aad iyo iclaankaba ee aada u haystay xeer ay soo bandhigtay gabadh ka mida baarlamaanka Soomaalida, weliba madaxa oo ku-xigeenaho mas-uulah. Xeerkan oo qabyo qor ah oo gabadhan iyo inta la afkaartii ay soo diyaariyeen oo ay doonayaan in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo, oo ay si cad ugu dagaalamayso inay marsiinayso, waayo waxay og tahay waxa ka dambeeya iyo fanka ku socda iyo cidda soo dirtay ayay og tahay, iyadoo ku hanjabaysa arrintaas ay leedahay waan meel marinaya. Haddaba waxa muhima inaan isdul taagno waxa meesha ku qorani waa maxay, maxaase ujeeddadu ay tahay, maxaa meesha ku qoran muxuu yihi? Qodobada ku qoran xeerkaas marka la akhriyo ereyadiisa iyo marka la eego qodobadaba muxuu u jeedaa? Markaas marka la akhriyo qodobka ee afraad ee xeerkan ka mid ah, xeerku waa kaana gacanta ku hayo, iyo qodobkiisa ee shanaad iyo ka lixaad, qodobadan xeerkan waxay u bixiyeen sharciga ama dembiyada dembi jinsiyeedka ee ka dhanka ah qofka. Waxa weeyaan waa xeer loo sameeyey ama ay ku magacaabeen guud ahaan cinwaankiisa hindisa sharciyeedka dembiyada jinsiga. Waa sharciga ay rabaan in loo meel mariyo waxa jinsiga loo bixiyey, waxa jinsiga loo bixiyey in loo meel mariyo. Haddaba waxa meeshan ku yaalla oo khatar ah oo qodobadana ka mid ah, Maxaa loo aqoonsanayaa kufsi? Maxaa loo yaqaanaa? Maxaa kufsi loo yaqaanaa? Waxaa ku taalla in kufsi loo yaqaano cid kasta ama qof kasta oo qof kale kula kaca faljinsiyeed, noocuu doonaba ha noqdo, meeshuu doonaba ha ka isticmaalo, aan raalli ka ahayn, aan raalli ka ahayn. Waa qof kasta oo fal jinsi lagula kaco, noocuu doono ha noqdo, rag iyo dumar, meeshii la doono ha laga isticmaalo, isagoon raalli ka ahayn, raalli ka ahayn. Qodobka ugu muhiimsan ee isdultaagga u baahani waxa weeyaan ee qodobkan loo keenay waa in la banneeyo oo la meel mariyo waxa la yidhaahdo mithliyiinta ama waxa la yidhahdo liwaadka, oo iminka beryahan aada u soo kordhay, in ragga iyo raggu ay wax iska dayaan, dumarkuna wax iska dayaan, in la meel mariyo. Wixii la odhan jiray qoys la odhan jiray ayaa meesha laga baabi'inayaa, ee nin iyo haweeney si sharciga isku guursada ahaa baa meesha laga saaraya. Waxaa la sharciyeynayaa bini aadamku sida xoolaha inay u noolaadaan, sidii gaalada. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Gaalada xoolo weeyi, bal way ka sii liitaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa la doonayaa markaa tii in la meel mariyo oo dadku siday doonaan ay isku raacaan. Macnaheedu waxa weeye, hadday laba rag israacaan oo isogol yihiin, sharcigu ma diidayo. Hadday laba dumar israacaan oo isogol yihiin, sharcigu ma diidayo. Waxa sharci darro ah oo kufsi ah qof kasta oo qof kale, laba qof oo kasta oo si jinsiya isku isticmaala, noocay doonaanba ha noqoto, siday doonaan ay isku isticmaalaan oon is ogolayn. Intaabaa xagga dambe laga raa inta waxa weeyaan meesha taalli waxa weeyaan aan iska raalli ahayn. Hadday iska raalli yihiin macnaheedu waa maxay? Waa wax la ogol yahay weeyi. Arrintan ayaa wata. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya gaaladaa ka dambaysa, ama gharbiga ama reer galbeedka, saa doontaba dhe, iyagaa hoggaaminaya. Waayo waxaa iminka ay hirgeliyeen, gaar ahaan Maraykanku, sanadkii 2015-kii waxay meel mariyeen oo maxkamadooda sare ay qarirtay in raggu ay wax iska day karaan, haweenkuna wax iska day karaan bay qarirto ay soo saartay. Waa wax sharci ah oo sharcigooda ka mid ah. Sidaa darteed Maraykanka keliya 17 milyan oo khaniisiina joogta Maraykanka, 17 milyan oo khaniisiina, ilaa maxkamada, ilaa kiniisadaha qaarkood ay sida caadigaaba iskugu meheriyaan ragga marka kiniisadaha tagaan la isku meherinayo, ragga la isku meherinayo. Arrintaasi oo dowlado badan ay ku raaceen Maraykanka, ilaa dhowr iyo toban dowladood oo kale ayaa iyaguna asixiyey oo reer Yuruba oo meel mariyey. Arrinta noocaasa ayaa waxaa lagu bixinayaa fan baa lagu bixinayaa, malaayiin iyo milyaaro lacagaa lagu bixinayaa si xeerkan loo caalamiyeeyo. Waxaa jira waxa la yidhahdaa alcawlama. Cawlamadu wax kale maaha, afkaarta iyo mabaadi'da reer galbeedka ayaa sandulle lagaga dhigayaa dadka kale, gaar ahaan caalamulislaami, waxayna diinteenna ogolayn oo meel adag ay dhigtay ayaa la rabaa sanka in laynaga geliyo oo layna ogolaysiiyo oo la yidhaahdo bini aadamka xorriyaddoodaa la siiyo. Xorriyaddii maxay ka gaadheen iyagu? Ibaaxiyadii maxay ka gaadheen reer galbeedku? Ibaaxiyadii iyo qaawanaantii iyo fuxshigii, xataa bannaanka hadday isku fuulfulaan cidi qabsanaynin, xadkii intoy dhaafeen ayaa waxaa lala dagaalamayaa in la yidhaahdo waxaa jira qof raga iyo qof dumaraa jira, in la yidhahdo waa dembi inay gaadhaan. Maaha, ma jiro nin, ma jiro naagina ma jirto, macnaha qof ragii ma jiro, qof dumariina ma jiro. Ee maxaa jira? Qofku wuxuu doono, wuxuu isagu jecel yahay, wuxuu isagu jecel yahay weeye qofku. Macnaheedu waa maxay? Ninnimada looma dhasho, dumarnimadana looma dhasho.
Oo ilmaha yari markaa uu dhasho waxaan idhahnaa ilmaha yari ma inan baa mise waa inan? Ma jirtay leeyihin. Qofku waa wuxuu isagu doonayo iska dhigi karaa. Hadduu nin inuu noqdo rabo, hadduu gabadh inuu doono noqdo, hadduu wax kaloo u dhexeeya inuu doono u noqdo, waa qofku wuxuu jecel yahay. Taasi waxay tilmaa waxa weeyaan waa kelmadda la yidhahda genderka, kelmaddan kalimatu gender oo in badan la soo celceliyo oo dad badan macnaheeda aynay isdul taaginba. Kelmaddan macnaheedu waa macno khatara weeye, macno aad iyo aad u yaab badan weeye. Macnaheedu lama fasiri karaba. Macnaheedu waa maxay? Gender kalimatuljinsi la mid maaha. Kalimatuljins, aljins marka la qoro aljins, waxay in jinsiguu kala baxayaa lab iyo dhidig, lab iyo dhidig buu kala baxayaa. Ama sex marka la idhaahdo ama jinsi carabiga haddii la idhaahdo, labay u kala baxayaan, waa lab iyo dhidig. Ma aha intaa midna gender, intaa midna maaha. Ma aha lab, mana aha dhidig, waa qofku siduu iska dhigo, waa mujtamac sida uu rabo weeye. Muxuu u yaqaanaa mujtamac? Yani muxuu u yaqaanaa jinsi? Muxuu u yaqaanaa lab iyo dhidig iyo maxaa? Qofku siduu jecel yahay weeye, waa sida iyagu u dhigaan. Kelmaddaasi waa saas weeye. Saa darteed kelmaddan waxaa laga soo qaatay asal ahaan kelmadda la yidhaha genus. Genus markaa waa wax isku ma cad, wax cad maaha, waa noocun weeye, waa waxa uu qofku rabo un weeye. Ma aha qof raga, mana aha qof dumara, ma aha qof dumarana maaha. Arrintaasi waxay keentay markii la soo kordhiyey bini aadamku labadii uu ahaa lab iyo dhidig buu ahaa, waxaa lagu soo kordhiyey nuuc saddexaad baa lagu soo kordhiyey. Mar haddii nuucii saddexaad lagu soo kordhiyey, sidee buu u soconayaa? Baasaboorada waxaa ku qornaa lab iyo dhidig baa ku qornaa, waa in la bedelo. Maraykanku iminka waxay soo saareen baasaboor, ayay u soo saareen mithliyiinta ama khaniisyada, waxay u soo saareen khaniisiyiinta baasaboor magacooda calaamadda. Macnaha waxaa la saxayaa hadduu qofku lab yahay ama dhidig yahay ama nooca saddexaad uu yahay, lagu ay intiiba iska rab yaallaan. Nooc jawaas gaara loo soo saaray oo calaamadoodii leh si ay adduunyada u maraan. Kelmadda waxa la yaab leh oo cajaa'iba, kalimatu gender in baasaboorka Soomaalida ay ku taallo waa arrin qariiba, qariib. Waxaa ku taalla lab iyo dhidig, carabigana waxaa hor yaalla aljins, haddana xagga dambe maxaa ka yaalla? Gender baa ka yaalla. Waa baasaboorka Soomaalida u fiirsada. Maxaa kalimatu gender meesha keenay? Kalimatu gender maxaa loogu daray baasaboorka? Maxaana soo geliyey kalimatu gender? Maxaa keenay? Waxa weeyaan kuwan ku qoray ma kelmaddan waxay tahayba ma fahamsano. Kelmaddani male macno ah lab iyo dhidig, ma aha kalimatuljinsi, ma aha kalimatujinsi, uma dhiganta kalimatu gender, uma dhiganta abadan. Eega qawaamiista, eega kelmadda macnaheeda loo fiirsado iyo macnaha loo isticmaalo. Iminka waxaa loo isticmaalaa kalimatu gender in xuquuqda dadku ay jecel yihiin la ilaaliyo ayaa loo isticmaalaa. Dadku siday doonaan ha isku raacaan, sida xoolaha siday doonaan ha isku raacaan, xuquuqdooda ha la siiyo iyo xorriyaddooda. Saas baa kelmaddaa loo isticmaalaa. Sidaa darteed mu'tamar dhacay sanadkii 1998-kii oo lagaga hadlaayey jinaayaadka ama xadgudubyada lagaga hadlaayey oo caalami ahaa ayaa kelmaddan lagu soo qaaday, kalimatu gender. Maxay tahay kalimatu gender? Kalimatu gender baa lagu kala bixi waayey. Dowladihii muslimiinta kalimatu gender waa la diiday. Waxaa la yidhi kalimatu gender ha la qeexo, waa la qeexi kari waaye. Waa kelmad aan macno sheegayn oo sheegaysa dadku siday isku raacaan. Waa kelmad aan sheegayn nuuc gaar oo rag lab iyo dhidiga. Waa kelmad macnaheedu yahay jinsi inuu yahay ama lab iyo dhidig sida dadku ay u qaataan, bulsha sida iyadu u fasirato. Marka waxa ugu dambayn la isku raaco la yidhi kalimatulgender ha lagu bedelo kalimatu sex ha lagu bedelo, oo bimacna aljinsi ah. Waana sida baasaboorada ku taallay, waa la bedelay iminka. Maxaa gender keenay marka? Haddii kelmadda la bedelayo ha lagu bedelo kalimatu sex ha lagu bedelo oo jinsi ah, bimacna aljinsi. Jinsi marka la yidhaahana lab iyo dhidig buu kala baxaya, laakiin kalimatulgender waxa ku hoos qarsoon khaniisiinta. Macnaha khaniisiintii baa fursad la siinaya, baasaboorkeennii baaba fursad siinayaba, baasaboorkii Soomaaliyeed baaba khaniisiintii fursad siinaya, lab iyo dhidig. Haddana kalimatljins, kalimatu gender baa xagga dambe ka taal. Kalimatu gender Ma aha kalimatuljins, la micno maaha. Waxa weeye camalkan ama ficilkan xun ee luutiga ah halkee islaamku au dhigay? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma luutin faqtuluuhu. Qofka aad aragtaan isagoo samaynaya camala qowma luutin, dila. Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Labadaba dila buu nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Ka falka samaynaya, ka lagu samaynayo, labadaba ha la dilo. Xukunkoodu waa dil weeye. Waayo waxa weeyaan waa yacni liitinimo iyo dadxumo, bini aadamnimo, dabiicada caadiga ee basharkee bini aadamnimo ayaa diidaysa. Waxa waxaa samaynayaad aragtaan dila buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Uu nacdalay nabigu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: lacana allahu man camila camala qowma luutin, lacana allahu man camila camala qowma luutin, lacana allahu man camila camala qowma luutin. Waa malcuun weeye. Alfaacil waalmafcuulu bihi labaduba waa malcuuniin weeye, labaduba waa malcuuniin, xukunkooduna waa dil weeye. Waayo fitradii iyo abuurkii saxda ahaa ayay fasaadinayaan. Waa wax ka baxsanba yacni bini aadamnimadii diin marka laga yimaado. Sidaa darteed in la sifeeyo ayay xaq mudanayaan, in la sifeeyo oo muxuu ahaa aan ayna dadka dhex joogin. Waxay keeneen nuuc saddexaad bay keeneen, nuuc saddexaad bay keeneen oo habluhuna dhinac isku raacayaan, ragguna dhinac isku raacayaan. Labadaba way leeyihiin miliyiintu, khaniisiintu labadaba way leeyihiin. Khaniisiin dumara oo dumar ahaan isku qaba iyo kuwa rag isku qababa labadaba way leeyihiin. Intaba waxa weeyaan xukunkoodu waa kan, waa waxa weeye waa in la laayo weeye. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya arrinta: ata'tuuna alfaaxisha, qowmu Luut, ata'tuuna alfaaxisha, war ma waxaad la imanaysaan foolxumada, war ma waxaa foosha xun baad la imanaysaan? Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Cid niga horraysa waxaa samaysay ma jiro. Qowmu Luut cid ka horraysa oo falkaa samaysay ma jirto. Iyagana Ilaahay muxuu ku sameeyey? Ilaahay uu dabagediyey. Waalmu'tafikata ahwa faqashaaha maa gasha. Ilaahay intoo la qaaday ayaa gebigoodiiba ayaa la gembiyey. Ummad kasta oo waxaa samaysa oo waxaa raalli ka noqota oo ka dhiidhii weyda oo ka hortagi weyda oo tallaabo ka qaadi weydana way halligmaysaa. Waxaad ogtihiin maalmahan in jeelalkeenna ay ku xidhan yihiin wax 60 ku dhow, 60 baa ku xidhan arrintan u xidhan oo boolisku ay soo qabteen, 60 baa xidhan. Waxaan leeyahay oo aan uga baaqayaa madaxweynaha waddanka Somaliland baan ka hadlayaa. Somaliland bay u xidhan tahay 60 wax ku dhow baa u xidhan oo falkan u xidhan oo jeelalka ku jira oo hay-ada maal gelinayaan oo arday jaamacado ay ku loo diray ay ku jiraan oo lacag la siiyey. Waa qorshe abaabulan oo lagu fasahaadinayo bulshada iyo mujtamaca lagu fasahaadinayo, oo hay-ada ay ka shaqaynayaan oo la maalgelinayo oo balaayiin lacag ay ku baxayso oo qaarkood la leeyahy waa nidhoofinaynaa oo filinna laga duubayo si dibadaha loo geeyo oo ay u baaba'aan, oo mashruuca fulintiisa loo tuso waan fulinay mashruucii la yidhaahdo, waa kuwan sawiradii, waa kuwan la yidhaahdo, si mashruuca markaa mashruuca u sii socdo oo haddana loo soo qaato in kale loo soo qaato ayaa waxaa loo sameeyey. Jeelalkeennay ku jiraan. Waxaan leenahay waan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale, dadka xukunkooda waxa weeye waa in la sifeeyo weeye, waa in la sifeeyo si ay kuwa kale ugu edebsadaan, si bulshadeennu inoogu badbaado, si ay da'yartu u badbaado, si faalxumada iyo dhegxumada aan uga badbaadno, si waxaasi haddee dib dambaysa aanan cid ka shaqaynaysa iyo cid ku sheekaynaysa aan loo arag. Waayo waxa weyaan xuduudda sharcigii waa ilaalin, ilaalin. Xuduuddu marka la leeyahay xadka ha la mariyo qofkii dembi gala, xuduudda ha la mariyo marka la leeyahay badbaadaa ku jirta, ummaddaa ku badbaadaysa oo diinteedaa ku badbaadaysa oo dhaqankaa ku badbaadaya oo nabadgelyadaa lagu sugayaa, badbaadaa ku jirta. Xukunka sharcigaa haddaan qaadanno oon shareecada ilaalinno waxay naga xumaan maayaan. Laakiin markaan idhaahno waxa weyaan gaalayna soo eegaysa oo meel kale laynaga maamulayo oo wax laynoo yeedhinayo, Wax alla wax inoo hagaagaya ma jiro. Waxa iyo wax ka ba'an oo ka liita ayaa soo baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, oo arrintaasi go'aan bay u baahan tahay, go'aan ha laga qaato, go'aan mid ha laga qaato. Cidda kiiskaasi ku caddaado oo kiiskaa ku jirtay waa in si sharciga, waa in sharciga la mariyo oo la edbiyo. Waxay u baahan tahay in xididada loo fujiyo cidda waxaan ka shaqaynaysay, ma aha kuwa xidhan, kuwa ka shaqaynaya, ururada ka shaqaynaya, dadka ay arrintaasi soo gashay ee ku lug leh, hay-adaha ka shaqaynaya, dadka u ololeynaya, dhammaantood dadka in sharciga loo horkeeno weeye oo kiiskooda iyo dembigooda lagu qaado. Cid alla ciddii fududaysay oo dhan waxaa loo baahan yahay in bulshadoo dhani arrintani ka shaqayso oo dhaqan xumo oo dhan aan ka hortagno. Fisqigii baa lala jahrayaa oo la caddaysanayaa oo lagu dagaalamayaa, oo maanta gabadha mas-uulka ah ee baarlamaanka mas-uulka ka madaxda ah baa waxay leedahay waan meel marinaya, aniga ha laygu ilaaliya bay leedahay. Maxay run sheegtay? Run bay sheegtay. Runta ay sheegtay waa maxay? Gaaladu waxay leeyihiin xukunkan aan soo saarnay ee ah bini aadamku inay laba iyo dhidi kale lahayn waa in la ilaaliyo, waa in sidaa dadka lagu ilaaliyo, waa in sidaa dadka lagu ixtiraamo, waa in dadka sidaa lagu raaligeliyo, waa in sidaa lagu koolkooliyo ayay leeyihiin. Tiiba iyaduna leedahay ha laygu ilaaliyo, oo culimmadu taa ha igu ilaaliso, oo raalli ha igaga noqoto, oo waad fiican tahay ha igu idhaahdaan, oo dowladdu ha igu ilaaliso, oo ummadoo dhani ha igu ilaaliso. Bal waxay inantaasi ay si cad bulshada uga dhex sheegaysa egan si cad. Horey baa waxaan loo keeno, horey loo diiday, markaas baa haddana mar labaad la soo celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno. War duulimaad baa laynagu yahay, diinteennii baa lagu soo duulay, duulimaad xagga akhlaaqda iyo dhaqanka ah baa laynagu soo qaaday. Waxaan u baahannahay qof kastoo innaka inaga midaynu dowrkiisa qaato. Mas-uuliyad baa inaga saaran dhammaanteenba diinta inaan difaacno, inaan caqiidadeenna iyo dhaqankeenna difaacno, mas-uuliyad baa inaga saaran. Ilahayna waa inala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم.